Kulanka ay Muqdisho ku yeesheen qeybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed ayaa ahaa mid taageero loogu muujinaya Caashe Xaaji Cilmi, waxaana kasoo qaybgalay ururada haweenka, ganacsata, ururada bulshada rayidka iyo haween kale oo munaasabada lagu casuumay. Ururka Badbaadada Haweenka iyo Dhallaanka Soomaaliya SSWC ayaa haweenka soo qaybgalayaasha uga mahad celiyay sida aadka ay taageerada ugu muujiyeen Marwe Caashe Xaaji Cilmi. Haweenka madasha ka hadla ayaa si carale uga soo horjeestay in muran la geliyo kursiga Caashe Xaaji Cilmi oo ay sheegeen inuu yahay mid lama taabtaan ah. Waxaana barnaamijkan kusoo qaadanaynaa shirka haweenka iyo qodobadii ka soo baxay. Hadalkana waxaa furay guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Sidaa ayuuna inoogu soconayaa barnaamijka oo idil.
Ururada caalamiga ah ee ka howlgala international community-ga Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ognahay intii aan la bilaabin doorashada ka hor, waxaa haweenka Soomaaliyeed ay ka gaashaanteen in aysan dhicin qaladaadkii hore loo dhacay, in aysan dhicin in warqad inta wax lagu qoro la yidhaahdo halkaasaa qaybtiin idinkugu qoran tahay, qoraalkaasuna uu noqdo dayntii la qaatay ee buugga shimbiraale la geliyey ee aan dib laysu warsanin. Waa ka gaashaamanay. Waxaa iyadoo ay haweenka hogaaminayaan haweenkii ugu waxgaradsanaa oo ugu xogogaalsanaa oo ugu waayo aragsanaa, ay isla meel dhigeen in laga faa'iidaysto qaladaadkii hore loo soo galay. Halganka haweenka Soomaaliyeed ma aha mid hadda bilowday, waa mid dheer. Waa kii calanka lagu taagay, ee xurriyadda lagu dhaliyey, ee godka loo galay, ee xabsiyada loo galay, ee loo naafoobay, oo ayaga la'aantood aysan suuro gasheen inay Soomaaliya noqoto dowlad ka mida dowladaha adduunka. Sidaa daraaddeed halgankaas waxaa ka soo baxay qore isu dhiib. Waxaa laysu soo dhiibayay halganka qorigiisa. Waxaa lagu jiray xilli dowladnimo ah, dadaa waday oo gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa la galay dowladdii oo burburtay, gabdha ayaa u kacay haddana oo meesha ka qaaday iyo kuwii hore maaragtay hawsha u sii waday. Waxaa lagu kala baahay adduun weynaha dacalladiisa. Dad baa dalkan maanta inuu meeshaan soo gaara ka shaqeeyey, naftooda u huray, xoolahooda u huray, xooggooda u huray. Haweenka Soomaaliyeed ayaana horseed u ahaa dadka hawshaas dalka iyo dadka u qabtay, adduunkana kaga hela ictiraaf, dalka gudihiisana kaga hela ictiraaf. Waxaana xaqiiqo ah, dadku waxay ku kala hormaraan waxgaradkooda iyo halgamayaashooda iyo indheergaradkooda ku kala hormaraan. Gabdhihii u kacay dalkan markii dhibaatadu ka dhacday Soomaaliya ee u taagay calan Soomaaliyeed inay dib Soomaaliya haddana uga hana qaado, waxaa ugu horreysay Doctoresa Caashe Xaaji Cilmi oo u istaagtay si bini aadannimo ah inay u hurto aqoonteeda, dhaqaalaheeda, kartideeda, iyada oo hooyo ah, inaysan carruurteeda keliya korsanin ee u istaagto carruurta Soomaaliyeed inay sabata bixiso iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, oo ay xooggeeda iyo xoolaheeda iyo aqoonteeda ugu qadaamto oo ugu adeegto. Adduunkuna uu ugu ictiraafay intaasoo Oscar iyo billado la huwiyey oo lagu maaragtay qiimeeyey sida ay dadkeeda iyo dalkeeda ugu shaqayso. Waxaan ognahay markii la bilaabay in dowladnimo Soomaaliyeed Soomaaliya ay ka hana qaado oo shirka Carta la isugu tegey, gabdhihii hoggaanka u waday ee shirka ka qayb galay ee ka tegay danahoodii gaarka ahaa ee u istaagay in Soomaalinimo iyo dowladnimo mar kale ay dhalato oo nolosha lagu jiro aysan u qalmin ummadda Soomaaliyeed, Caasha hormuud ayay ka ahayd. Waxayna samaysay taariikhda wax galay oo la yidhaahdo beesha lixaad. Markii aragtay dulmiga, markii aragtay cadaalad darrada, markii aragtay sida gabdhaha Soomaaliyeed loogu tumanayo xaquuqdooda, xooggooda iyo aqoontoodana in la intifaacsado loogu faraxsan yahay oo aan cid u aaba yeelaysa aan la arag, hadday tahay reerkay u dhaxday, hadday tahay reerkay ka dhalatay, hadday tahay dhinac kastaba, in laysla gartay in la maaragtay laga dhawaajiyo codka haweenka waxa keliya oo lagu badbaadin karo ama xaquuqda haweenka lagu badbaadin karo inay tahay inaan noqonno beel lixaad. Adduunkana waa laga ogyahay beeshii lixaad oo ay Caasha noogu maaragtay baaqday. Markay aragtay abdo kale inaysan jirin inaan halkaas nafka raadina ma ogiye, waataan isku maaragtay raacnay inaan beel lixaad wax ku raadsanno. Haddana weligeed hooyo waa ku dulman tahay sistamka, waa ku dulman tahay inay u adkaysato dhibaatada dadkeeda, waa ku dulman tahay xaquuqda ay ku leedahay inay mar walba ka hormariso xaquuqda dadka kale. Waxaan qaadanay In Soomaaliya si ay dowladdu noqoto oo ay u gaarto ujeeddada laga rabo oo ilmaha Soomaaliyeed ay dhaxal u helaan, inaan haddana qabiilkii shalay ay Caasha ka dagaalamaysay iyo gabdhihii kale la socdayba in haddana la yidhaahdo dib baa wax loogu qaybsanaya. Laakiin maxaan isla garannay oo gabdhihii waaye aragga ahaa oo hawshaa ka soo qayb galay oo dibindaabyada iyo dhagarta og mar kasta in aan loo ogolayn haweenku inay xaqooda ku yeeshaan nidaamka siyaasiga ee dowladda Soomaaliyeed, loogamana dhamma hawl aan haween qaban oo waddanka laga qaban kara ma laha, laakiin magaca iyo talada nalooma ogola. Sidaa daraaddeed waxaa la isla gartay in sharci lagu kala baxo, in sharci lagu kala baxo, sharcigaasoo ah midka birrito layskula xisaabtami doono ciddii ku xadgudubta iyo ciddii fulisa. Waxaa ka soo baxday doorashooyinkii dhowaan dalka ka dhacay, waxaa ka soo baxay waa ognahay, laakiin annaga waa ka gaashaamanay. Jab hadduu jira waa soo marnay, dhagar hadday jirta waa soo marnay, hooskasiib hadduu jiro waa soo marnay, bayj kasta oo khayaano ah waa soo akhrisannay. Saa daraaddeed waxaa gabdhuhu guntiga dhiisha isaga dhigeen in 30% ay noqoto riseef loogu talagalay haweenka Soomaaliyeed oo aan lagula tartami karin. Waxaa hoosta laga xariiqay oo weliba lagu faahfaahiyey qodobadii ka soo baxay madasha qaranka in saddex qoyskii leh ay waajib ku noqonayso inay kursi gabar bixiyaan. Saddexda aan mid midka inta u kala baxay siyaasad ahaan marka hore ka hortegaya in gabar laga qaado, ayagana in la israaciyo oo meesha ay isugu yimaadaan gabadha looga gooyo. Maxaa soo baxday marka? Waa ogtihiin natiijooyinkii. Waxaa maqan Koonfur Galbeed, waxaa ku maqan shan gabdhoodaa ku maqan. Shanta gabdhood Koonfur Galbeed ee la saxiixay, ee sharciga lagu guddoomiyey, ee la oggolaaday, ee madasha qaranku ay soo saartay, ma waxay noqonaysaa mid sidii loo xooga ku maqan, mase mid sharciga inta la hor keeno la xukumo oo dib loo soo celiya noqonaysaa? Waxay noqonaysaa mid sharciga inta la geeyo dib loo soo celiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waayo madashu ayada ayaa go'aamisay, wixii ay go'aamisayna ayadaa jebisay. Mar hadday jebisay waa in lagula xisaabtamo, maxkamad la isku geeyo, kursi gabareed ninka boobayna looga tacsiyoyo, la yidhaha walaal raalli noqo, ama gorgorad iyo rajabeeto iyo garbasaar iyo dirac qaado. Si kale hadde meesha kuma fadhi kartid oo kursigan waxaa loogu talagalay gabara loogu talagalay. Waxaad ogtihiin marka shantaas halkaasay ku maqanta. Afar waxay ku maqan tahay Puntland oo ayadana waa lagula xisaabtamaya, iyadoo gabdhihii ay joogaan ayaa laga soo dareeriyey oo rag fadhiisteen oo ay rabaan inay cimaamad iyo shaati iyo suud gashadaan oo baarlamaanka ay soo fadhiistaan. Walaalayaal, ma dhacaysa taasna, waayo sharciga ayaan ogolayn. Adoo sharciga jebiyana ummadda Soomaaliyeed ma mateli kartid. Waxaad ku mateli kartaa ummadda Soomaaliyeed markaad sharciga u hoggaansato. Waa soo boobay, weliba haweenaan soo boobay, kursigeediiaan ku soo fadhiistay, haddana ummadaan u shaqaynaya. Yaa kaa yeelaya? Yaa kaa akhrisanaya? Yaad u sheegaysaa? Cid ka yeelaysa ma laha. Sagaal halkaa ma ku maqanta. Aqalka sare Jubbaland gabaraa nooga maqan, inkastoo madaxweynuhu uu dadaal muujiyey oo markii dambe uu intii laga rabay boqolkiiba ilaaha ma hadda iskale 99 uu keenay. Haddana hadda kursigii weliba waxaa ka dhacday sheeko dheer oo taariikh ah ka dhacday markii doorashadii aqalka sare ee Jubbaland la sameeyey. Waxaa ku jiray nin magaciisa la yidhaha Iftin. Marka Faaduma Geriya iyo Iftin aan xaflad u dhignay oo waxaan u qaadanay in qootadii haweenka ay noo buuxdo. Waxaan gadaal ka ogaanay marka Iftin inuu yahay xildhibaan cawramala ah oo maaragtay nin ah ee uusan ahayn gabar uusan ahayn. Marka waa ka noqonnay, haddana dhaliil iyo waxaan u jeedinay inaan ku xisaabtamayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo in gabadhaas la keeno. 10uu ka keenay aqalka hoose. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Weliba aan ognahay inuu u istaagay oo dhexda u xirtay oo uu ku dadaalay inay soo baxaan gabdhaha, khaas ahaan kuraasta gabdhaha marka la dooranayay. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaan ku ammaanaynaa shaqadiisii iyo howlihiisii inta soo dhaafa ayuu soo fadhiistay xerada doorashada si uu u xaqiijiyo gabdhaha doorashadooda. Marka aad uu ugu mahadsan yahay, laakiin gabadhii Iftinna lagu qalday waa ka rabnaa. Kow, waxaa ku xiga koof mataqaanaa ee Hirshabeelle. Hirshabeelle waa dadaaleen. Waxaa laga rabaa 11 aqalka hoose, 11kiiba 10ay keeneen. Laakiin waxay u qaateen hadday 10 keenaan inay baxsadeen. Ma baxsan, waayo waxa marka hore aan qaadano waxay meesha ugu hoosayso ee qof cadaalad raba wax loogu qaybiyo 30% ay ahayd. Xabadka ku dhiman waa noo taagan yahay, ilaa ay keenaanna ma fadhiisanayno ama dirici la gashado oo lala gala baarlamaanka.
Waxaa kaloo iyadana maqan oo aan laga maaragtay laga hari karin Galmudug. Galmudug waxa ayaan darro ah tan maxaan ku dhahdaa iisha ka dhacdayna ay noqon doontaa mid taariikhda Soomaaliyeed laga sheekeeyo. Gabar reerkoodii u gartay kursigii oo magac mataqaanaa magacii gabdhaha la xaqiijiyey, qofkii ku soo baxa oo doorasho ku hela isagaa iska leh, laakiin la xaqiijiyey kursiga ay u tartamaysay Brofesoresa Caashe Xaaji Cilmi oo ah halgamihii ugu horreeyey oo bilowday calanka xaquuqda haweenka ee beesha lixaad oo aan ku daba fayshanayn oo aan daba soconnay, kursigii ay u tartamaysay oo la xaqiijiyey oo loo asteeyey oo doorashadii loogu qoray oo ugaaska saxiixay oo beesha isku waafaqday oo faataxada lagu akhristay, inuu nin inta lacag bixiyey xoog iyo boob ku soo qaatay, taas iyadana ma qaadanayno. Waana celis kursigaas gabdhaha Soomaaliyeeda iska leh, waa in dib loo soo celiyaa. Walaalkeen raalli had naga noqdo, Ilaah baa rag ka dhigay. 70-ka kursi oo gabdhuhu leeyihiin ayuu wiilashu leeyihiin wax ku leeyahay. Ninna boobay dooni mayno, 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 dooni mayno. Walaalayaal, haweenka Soomaaliyeed baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed ma mateli karo, mana fadhiisan karo, ummadda Soomaaliyeedna xildhibaan uma noqon karo. Sidaa darteed waxaa kaloo isagana ku maqan Galmudug kursiga gabdhaha Cayr ayaa ku maqan oo isagoo aan la astayn sidoo kale loo soo boobay. Waa la soo boobay, boobkaasna wuxuu noqonayaa kan layskaga daba imaanayo. Inta hadda aan la tegin meesha oo aan la qoyin oo aan ceebtu fogaanin in la saxaa fiican. Sidoo kale Harti Abgaal kursiga gabdhaha iyaguna waa soo boobeen, waa musuq maasuqeen, awooday adeegsadeen, dadkay argagixiyeen, hubay la yimaadeen, ciidanay la yimaadeen. Ma la yeelaayo ilaa ay dirac gashadaan, waa inay soo celiyaan oo gabadha xaqa u leh ay ku soo fadhiisato.
Cidla ma joogtid, walaalaha oo haweenka Soomaaliyeed oo dhan garabkaaga taagan. Adiga waxaan ku leeyahay margoyinaa xaaji, maamuusku kaama lumo, waxaad muhanaysa Rabbigay ha kuu mulkiyo. Marka raggu waxay u barteen inayna dhacaan ilaa 60-kii ilaa hadda, gabdhihii dahabkooda gaday oo wax walba sameeyey oo daabaca talay oo darinta falkiyey oo babiska falkiyey oo soo gaday oo lacagta ku soo aruurin jiray waa diideen. Marka waxaa la yidhi labadooda daaniya gabdhahay daasha gacantoodu dadinsoonka leegada gabdhihii geeyey dahabkooda, soonka leegada gabdhihii geeyey dahabkooda, gabdhihii isku duubanay raggaa qaar la duufsaday, daruur midabka leeyay gabdhihii Xaawo laga duuxay. Xaawo waxa waaye waa Xaawo Taako. Markii dowladnimadii la helay dibadda loo tuur, dictatorkay qaateen, si dictatorkay tahay xornimo lama dacaansiin. Digriigii ay qaateenna sidii dacaskan weeyaan. Ma yeelayno, ma yeelayno. Nin bixiyey ma jiraa oo dadkiisa ugu deeqay lacagta ay ku qaateen PhD-ga markay qaateen? Ma jiraa? Ma jiro. Caasho lacagtii ay markii la siiyey bilad sharafta, lacagtii ay lagu sharfay waxay siiyeen dadkeeda ilaa Xamar, ilaa Xamar, ilaa Isbitaal Madiina, ilaa Isbitaal Lantareto, ilaa Isbitaal Martini, ilaa Lafoole iyo Afgooye ayaan qaybinay. Markhaatigeedii waa kanaa, waa la buuxaa. Caashi Shaacuur dad badanaa buuxaa. Hindi nin intaas bixiya ma jiraa? Ma rabno annaga nimanka. Waxaan leeyahay dumarka kii diiday baa dowladnimada raba, dalka kuwii qaybshay baa dowladnimada raba, kuwiina kala didiyey baa dowladnimada raba, kuwiina wada dooxay baa dowladnimada raba, Kuwaan wax dareemin ayaa dowladnimada raba, kuwaan u danqayn ayaa dowladnimada raba, dulaaliin iyo malaaliin ayaa dowladnimada raba. Dalkii waa tegaye, dumarkiiyow tashada, rag male dalku, dumarkiiyow tashada. Waxaan leeyahay annaga aan isku xiranno. Caasho waxay tartay nin tari kara male, wax badan waa iri, nin tari kara male. Garabkeeda aan istaagno, gadaasheeda aan istaagno, af iyo adin iyo wax walba. Anu hal guriyaan xoolo ka leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa bixinaya, waa bixinaa aniga. Caasho waa inaan garab istaagno, af iyo adin waxaan heli karno. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad salaamantihiin. Mar haddii guddoomiye Batuula iga hormartay, hadda warba iima ay reebin, warkii oo dhan ayadaa qaadatay. Laakiin wixii yaroo aniga waaye aragnimadayda iyo duqnimadaydu ii sheegeen baan sheegaya. Waxaa weeye Caasha markaan ka hadalna iyo casumaaddeeda, weligay wax badanna waa oran jiray. Caasha waa qof qaran, waa qof caalami ah. Qarannimo intay dhaaftay bay caalami noqotay Caasha. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo kale oo ayaguna dhacan, waxaa jira rag Soomaaliyeed oo ayaguna dhacan, ragguba waa la dhacay. Markaan Caasho u soo noqdo, Caasha kuwii ka yaryaraayo ama haweenaha ama rag ahaa oo dadnimo lahaa in la dilaa lagu tashto, qof laftiisa qori la geliyo oo rag iyo naaga ah, Soomaali waa laga dhaartay xukun iyo siyaasad inay ku jiraan. Dadkaad u jeedaan baa la isku reebay. Markaan Caasho ka soo haro, laba qolaan laba eray leeyahay. Ereyga u horeeya madashaan leeyahay. Madashu ayadaa sharci oo dhan inta duubtay is-sharciyaysay, wax walba annagaa abay tiri, kulligoodna musharaxiin baa ka buuxda. Hadday sharcigii ay gooyeen, hadday ay ka boodaan ooy ka tillaabsadaan, ma noqonayaan madax xalaal ah? Nin xildhibaan xaaraan ah kursi ku soo koray horta madax xalaalah maba noqon karo, mana noqonayo. Marka yay isdagin, iyadoonba laga yeeli doonin, yay isdagin. Madax xildhibaan xaaraan wuxuu keeni madax xaaraan. Taas xagga ii dhig. Waxaan la hadlayaa UN-ka. UN-ka ha ogaadeen dad Soomaali ah oo waxgartaa jooga. Horta waa mahadsan yihiin. Annaga haweenkaahi annagaa barinay, annagaa niri xaqayagii baan raadsanaynaa ee nagu taageera. Ha ilaa xad waana taageereen, waana garab istaageen, waana dhiirigeliyeen, laakiin wax weyn baa dhiman. Waxaasi maxay tahay? Waxaa la yidhi dibiga Doolood waxsan dhegiisu waa maqlaan, laakiin waxsan indhihiisu ma arkaan. Hadal socda oo aan natiijo lahayn oo aan go'aan lahayn yaa horta UN-ka iyo adduunku nala daba taagan yahay. Maxaa naloo saxariirinayaa? Maa go'aan laga gaaro boobkan iyo dhacaan? May go'aan ka gaaraan? Aniga Saare ah waxaan ku jiray 40 sannadood baa nolosha diblomaasiyadda ku jiray. Waa aqaanaa guriga dhalada ah, guriga dhalada ah oo UN-ku degan yahay. Xaquuqda noo taal waa naqaan. Waxaa yaalla meesha xaquuqaan leenahay. Ninkii la dulmiyo ama qoladii la dulmiyo, xaquuqdooda waxay qabaan sharciyad ay xaquuqda ku soo celiyaan. Nin la dhici karaa ma jiro, nin la boobi karaa ma jiro. UN-ku wixii la boobo wuxuu haystaa authority uu yidhaahdo waxaan waa khalad, ha laga noqdo. Maxaa u diiday inay yidhaahdaan khaladkaan ha laga noqdo oo UN-ku ay qaraar ka soo saaraan? Ma ahan beesha caalamka awooddaas UN-kaa leh, UN-kaa leh, ayaga ma ogey, cid kale ma leh.
Authority-da dulmiga maya dhihi karta waa ayaga. Waxaan ka codsanaynaa, waa maqalnaa hadalkooda fiican, waa maqalnaa hiiladooda. Markaan UN-ku ha ka gaaro go'aan, ha ka gaaro authority-ga caalamku siiyey oo UN-ka la siiyey, ha isticmaalaan, ha yidhaahdeen dulmigan ma yeelayno. Intaasaan UN-kana ka codsanaynaa. Intii ay noogu hiliyeenna waan ku mahad celinaynaa. Waxaa kuu soo haray haweenka. Horta haweenku ayagaa isduleeya, ayagaa isdulma. Waxaan farayaa gabdhaha soo galay barlamaanka Soomaaliyeed inay barlamaanka gelin gabdhaha maqan shardi xaqoodii la keeno. Gabdhaha maqan xaqoodii ha nala raadiye. Shalay waa la ogaa, waa dhimanay, hal sanaan taagnay, xaquuqda gabdhahan u dagaalamaynay, annagoo aan xildhibaan ka rabin, annagoo tiro badan xaqoodaan raadinaynay. Qaar baa naga cararay, qaar baa ogaa ayagoo guryahooda jooga kuraasta in loo boobayo, qaar baa ogaa, waa nalala dirirayay, nalama ay gelin dagaalka. Laakiin inta xalaasha ah oo xalaasha wax ku heshay barlamaan yay gelin, shardi gabdhaha maqan xaqooda la keeno. Waa mahadsantihiin.
Dalkana naga iskale, dadkiisuna waa inaga inuu dega waxaan ahay dalkeegu makaafise ninkii diidayo nadaa naga xisho.
Nadaayo naga xisho.
Badan oo meel walba iskaga yimid. Waxaana ii caddaatay gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdho sharaf leh oo garab isi siiya oo og gabadha la dulmiyey iyo gabadha aan la dulmin. Waayo intaanoo gabadh maanta iskuma timaadeen hadday saas ogeyn. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa wax kasta oo naga maqanba haddaan saan isku xirana inaan heli doono. Haweenka Soomaaliyeed, maalmihii aan u tegayno UN-ka ayaa nin nimankaa ka mid wuxuu la yidhi: "Horta anuu naagayow idima aanan bogane, Aamine Xaaji iyo Saariyo un badan baan ahayn, ma idinkaa xildhibaanada raba?" "Maya, ma rabnaan," dhahan anagu xildhibaan, laakiin gabdhaha Soomaaliya dulmahan diidanahay. Intuuna fiirshiin waa runtiin, waana dadaalaynaa. Dhibka maantana haystaa waxaa dhigay madasha iyo wixii kale oo la halmaala. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhihii dalkan 25 sano u taagnaa, ayagoon cidna lacagna ka qaadan, cidna uun waxaynayn, qabiilna aan lahayn. 25 sano u taagnaa ilaa ay dowlad ka soo dhaliyaan. Nasiib darra, maanta waxaa ku dhacay dhibaato foolxun. Marka waxaan rabaa war Batuulaa dhammaystay iyo Sahro inaan inkaga sheekeeyo Doctor Caashe Xaaji waxa ay ka barta dalkan. Annagu waxaan ku shaqayn jirnay annagoo dhowr gabdhood oo Xalimo Yuusuf koox badan iyo Shariifo iyo idinkaa fadhiyaan, gabdho badan waxaan ku shaqayn jirnay wax aan dadka Soomaaliyeed ka qaadnay. Caashe Xaaji waxay ahayd gabadhii kow mar alla markaan wax doonno aan wacnoo dhahan Caasho, isay dhihi jirto subaxda halkaas ka qaata lacagta. Weligeed lacagtu waa maxay, maxaa wax ku qabanaysin, weligeedna ma ay dhihin. Soomaalinimada horta taas waxaa lamid ahayd in caddayhe. Waxaan tagnay meesha la yidhaha Carta, ayadoo guri weyn inta ijaartay 100 gabdhood oo Soomaaliya, iyadoon qof tegin, Ismaaciil Cumar Geelle inta ka dhamaysay 100 gabdhood oo Soomaaliya intay meesho tageen ay guryo dejisay. Ay 100-kii gabdhood meel intay dejisay, dhowr kaloo gabdho kalena meel kale ay dejisay. Kuwii aan haysan markaas asumaadana meel allama ay joogaan inta u tagtay waxay tidhahdaa: "Wax alla waxaad u baahantahay anaa idinla diyaara. Waxaana rajaynayaa inaan wax dhib idinku marin." Subax walba guryaha ay degayiin, guryaha qabiil qabiila loo deganaa. Subax walba qabiila waagood oo beri ay ku dheen ma jirta. Markaasay waxay u tegi jirtay gabdhaha Soomaaliyeed oo halkaa jooga waxay u baahan yihiin. Waa nasiib wanaag. Caasha waxyaalka ay samayso cajabiye waxaa u badnaa, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacay 60 qofood oo Soomaali oo haween u badan ayaa jidkan wadnaha miina kula qarxatay. Ilaahay qudradiisa waxay u bateen wax dhintay iyo wax go'go'ay. Dadkii markaan meesha tagnay oon dadkii qaadnay isbitaal Madiine geynay, Caasha waxay ahayd qoftii kow ayadoo qof kala hadlin 12,000 oo doolar inta soo dirtay gacantaydaan ku qaybshay. Ilaahay baa iga marqaatiya, gacantaydaana ku qaybshay, maaligaa garbayga saaray. Markaasna dadkii masaa waxay tiri: "Kan dhinta abbaay ha la siiyo, kan nool ha la siiyo, cid kasta oo dadka 60-kaa kamida lacagtaas ha la siiyo." Ilaa 60 haddii laba lagu dhufto waa 12, moogtin horta. Cid kasta markaas waxay yidhahan dadka masaakiinta ah saan yeelaynaa ilaa walba 200 may arage, idinkaa iska lahaan dhahna.
Hindiya ila qaybinaysay gabdhaha in badan oo ka mid ah. Si adinkaa iskale gabadhaa idin soo dhiibtay, kulligood waa ilmeeyeen. Lacagtu maanta qaybo badan ay joogtay, waa ilmeeyeen. Waxaa idhi gabadha idin soo dhiibtay u duceeye. Caasho Xaaji Cilmi waxay waa wadaa, ma gaarin weli. Isbeel Banaadir markii aan furaynay waxba ma aanaan hayn. Caasho Xaaji intaa wacnaa dhanaa, Caasho, Isbitaal Banaadir aan furaynaa, lacagta anaa idin soo dhiiba, furay tiri, wadnaha adkaystee fura. Maalin walba haddaan xitaa ayada markaa taleefon ku weyno, aaminaan wici jirna, se idii jirta abbaayaan wacaha isuga lacagta subaxnimaan qaadan jirnay. Ciidamaan xarayna Soomaalida jidka qorya la taagan. Caasho Xaajiyaan wacnay, Caasho, ciidamaan xarayna, lacagtaana idin soo diraa, xareeya. Weligeed gabadhaasi arrin Soomaaliyeed qabiil kuma aysa xirin, kuma aysa xirin wax kale, Soomaalinimo ayay u shaqayn jirtay. Haddana nasiib darra maanta waxaa dhacay niman jiisas ah ayaa Martiini ku xaraysanaa ilaa oo markhaataad ka tahay. Nimankaasi waa jiisas kulligood, dagaalkii waxay 77-kii ku dhaawacmeen. Markaasaa nimanka ceelkiyaa ka dumay, aniga lacag ma hayno, waa wacna annagoo nimanka kor taagan. Markaasaan dhahay, Caasho, waxaan la joognaa nimanka jiisaskahay. Abbaa waxaa ka baqa nimanka, abbaa ceelkiyaa ka dumay, abbaa hata taga xafiiska, taga taga Hindiyan lacagta usoo qaada, hadda buumbadii waxay rabaan usoo gaday u geliya ceelka. War yaa laga helaa oo Soomaali ah? War gabadha Soomaalida laga helayay tahay? War ninka laga helaa Soomaaliya yuu yahay? Gabadhaa in maanta saa loo jiido baraalaan ku noqonayna. Yaanaan noqon, yaanaan ku noqon. Cadaalad maaha. UN-ka hortiisa intaan dhoobanay waxaa nagu waajiba inaan dhahno Caasha qof maaha shaksiga, waa madaxda haweenka Soomaaliyeed. Intaan calaamasaysano oo masawirkeeda ku dhejinno oo magaceeda ku dhejinno, inaan xafiiska UN-ka hor dhoobanaa nagu waajiba. Aan halkaa dhoobanno, aan halkaa ku waxaan Caasha maanta waxaan qaban karnaa. Annaga 30% soo dhicinay haadhe. Haddii gabadhu qiimaha badneed maanta nalaga reebo, maxaan faa'iidnay? Maxaan faa'iidnay? Soo ma anaan khasaaray? Maanta aan inta calan qaadano oo masawirkeeda ku dhegsanno, aan dariiqa inta istaagno, UN-ka irdi istaagno, aan dhahno ma rabno, ma rabno, waana laga gardaran yahay nimankaan madasha leeyahay iridooda intaan istaagno inaan dhahno war Alla ka baqa, war waa dhimanaysiin, war gardarada naga daaye, war gardara ma rabno, war naga joojiya arrinta aad ku haysaan Caasho Xaaji. War waa gabadhan waxayn ka rabto annaga danteenna waayo. Gabdhaha Soomaaliyeed Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, dibadda iyo gudaha, gabdhaha waxay noogu sheegeen Maraykanay noogu timid. Markaasaan kulligay oyne markay Maraykan noogu timid, waxaan la oyna kalgacalka ee gabdhaha Soomaaliyeed u gashay. Waatan Caasha waa ogtahay, gabadha maandhooda igu sheekaysa. Marka qof waa ku waxay tii, walaalayaal, intaasoo cusbada ma qaadi karee, hal meelaan ka casheeha, meeshaan iskugu nimaadno. Markay nala hadasho waxay dhahay Hawiye iyo Daarood, Soomaali weyn waa wada oyne. Markay noo khudbaysay qofkii saasay maanta in dhulka lagu jiido, gabdhaha Soomaaliya maraalan ku noqonaya maaha, raallinaan ku noqonay. Waa inaan diidnaa, waa inaan diidnaa. UN-ka waxaan ka baryaynaa, UN-ku waa dowlad sharaf leh, waa waddanka adduunka oo dhan nimanka u sarreeya. International community waxaan ka baryaynaa inayan arrinta Caasho meel dhow ka dhigin. Caasha shaksi ma aha, Caasha shaksi ma aha, waa waxaa weeye
Dumar iyo rageennaba ina soo dareershaa.
Waxaan weliba Weliba waxaan ku gefnay oon gefyo ku samaynay inaan Caasho sugna ma ahayn.
Caasho waa u dagaalamaynaa.
Waxay ahayd ayadoo maqan inaan waxaa samayno oon sheegna gardarrada lagu galo Caasho. Caasho waa laga gardaran yahay, gardaraa lagu heestaa. Gardarradaas inaan qaadano maaha, ma aha inaan qaadano in Caasho dhulka lagu jiido, ugaaskeedii, boqorkoodii, dadkii Soomaaliyeed oy ka dhalatay, ummadiioo bannaankii dhooban oo dhaha gabadheennaan rabnaa, ayadaan kursiga siinay. No, siimayno. In la yidhaha waa xaaraan, diintee qabta?
Islaankee qaba mid la yeelo ma ahan taas. Taasina ma ahan gabadha gabar ahaan wahayno, gabadha gartara lugala waay waxaan ka hadlaynaa. Dadkeediiyo ugaaskeedii iyo ehelkeedii iyo dadka xildhibaanka xaqa u lahayaa u taagan. Soo gardaro maa in lagu xoogo? Gardaro soo maaha? Marka waa inaan diidnaa oon ka dhiidhinaa gabdhaha Soomaalida halkaan fadhiya oo mas-uuliyiinta ah oo madaxda ah oo og intaan 30%-ka ka marnay. Gabdhihiina yasi jiroo dhihi jiray, waryaa Abrahan baas naga ceshay annaga. Kuwii in maanta ay galaan iyadina la yidhaahdo kaama ogolin. Walaahi ma xaqa ah? Ma xaqa ah? Waa xaqdaro, waa xaqdaro. Yaanaan yeelin, aan diidno, aan kasoo horjeesano.
Maasha Allah.
Nimanka madasha oo Soomaaliyeed waxaan ka baryaynaa, ma caayayno, waa wiilashayadii, waa raggayadii. Waxaan ka baryaynaa ha ka qaadeen Caasho ciriiriga ay ku hayaan, ha ka qaadeen. Caasho waa ka gardariina, ha ka qaadeen oo yay shaksi uga qaadeen, inay qarankii gabdhaha Soomaaliyeed ha uga qaadeen, inay madaxda gabdhaha Soomaaliyeed ha uga qaadeen, inay Soomaali weyn oo dhan, inay Caasha qabiil lahayn ha uga qaadeen, in Caasha gabdhaha Soomaaliyeed madaxdoodana ha uga qaadeen. Annagu awood hal waa u leenahay, laakiin ma rabna inaan samayno. Awoodda halka aan leenahay waxaa waaye meeshay joogta u tagna naga xiyeyno, laakiin ma yeelayno, ma yeelayno. Hadday niman islaana yihiin, hadday niman sharaf leeyihiin, hadday mas-uuliin yihiin, gabadhaa ka qaadan culayska. Waana maqlahayaan, ha ka qaadeen. Waa inay ka qaadaan, waa inay ka dejiyaan. UN-ka waa u mahadnaqaynaa, international community waa u mahadnaqaynaa, laakiin warkoodii yownaa war laga noqdo. Warka saxa ha daba joogeen, ha dhaheena ma ogola dadka in la dhaco. War dadka in la dhaca see xaq u noqohee? War qof bini aadana oo xididkeedu wato, oo ugaaskeedu wato, oo nabadgoonadeedu wataan, oo dadkii wato, see loo dhaha ku siimaa? War sharcigaa qaba waxaas? War ummadda Nebi Maxamed ayaa qaba? Gabdhaha halkaa fadhiyo intaa la egoo 200 ka badanow, maanta waxaan ka rabnaa inaanaan taas ka dhidhino oonaan qaadan, inaan ka soo hor jeesanno, inaan dhahno maya, ma yeelin. Haddaan annagu ku soo jeesanno, wallahi inay isluuxi karin, wallahi inay isluuxi karin. Maxamed Siyaada wuxuu yidhi, guusha aan raggu soo hen guul maaha, guusha aan gabdhuhu soo hen guul maaha. Gacanteennay ku jirtaa guushu. Guusha Caasha gacanteenna ku jirtaa, gacanteennaan ka soo bixino, aan garab siino, aan bannaanka istaagno, aan dhahno ma rabna, mana ogolin. Waa bilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Wadana waa ku qanacsanahay, ninkii khilaafahaya waa inaan ka qaylinaa, ninkii khilaafahaya waa inaan ka qaylinaa. Qaran inaad tahayna qalbigeennaba hay ku taal, wax qabadkaagiyo wanaagaanu ka hashanaa. Ilaahow waaxid adiga warkaan xakuma, raggaana dulmahaya Rabbigay hanaga dabeero, raggaana dulmahaya Rabbigay hanaga dabeero. Degdeg ha loo helo wixii aanu duubanay oo Caasha daab weeye, yaan la kala dambayn. Damaashaadkeena dunidoo dhan waanu diri ee ha lagu daawooba kursigan dabiibkana. Kursigan waa kaan ku daawoob lahayn. Haddaan la helin, dagaalku waa taagan yahay. Kursiga Caasha bannaanka haddaan la dhigin, dagaalku waa noo meeshiisa. Kursiga gabdhaha waaye Caasho waa muhiimadii gabdhaha, waa loo wada duubta, waana soo baxeen, waxa dhimanna waa imaanaya, laakiin kan Caasho ma rabna inuu maqnaado. Kan Caasho waa in la helo. Haa, waa u horeeya. Ducaysanay Caasho dadka waa u fiican tahay. Ducaysanay Caasho dadka waa u fiican tahay. Dunida inta joogta ayaada u duubanayd. Dadaalkaynoho wadana waan ku diirsanaa. Ee Ilaahow dunida ku dayo haba ku diilin, Ilaahow dunida ku dayo haba ku diilin. Haweenku daab weeyo, waa dadaadu waacan.
Waan ku diirsanaa damashaadka haga dunidow ka muuqayaa ee Caasha dulmigaaga Rabbigay u duubama ee Allaha kaa duwa waxaan daacad ku ahayn, Allaha kaa duwo waxaan daacad ku ahayn, waxaa dibnaaga marisanadawakhayr. Waa ducayhaynaa Ilaahay, waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kuraasta gabdhaha ka maqan Caasho kursigeeda degdeg berri ay u ogolaadaan. Kursigeeda ciddeeda ma diidin, odayaasheedii ma diidin, eheliyadeedii ma diidin, ugaaskiida ma diidin. Waxa ku dheggan in Ilaahay ka soo fujiyo ayaan Ilaahay ku baryaynaa. Waa inaan gabdhaha kalena wixii ka maqan loo duubtaa. Hadda 100% intii aan lagu soo dadaalay meel fiican ayay mareen, inta maqanna waa noo imaanaysaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ahaa gabdhihii Galmudug tegey oo doorashadii Galmudug ka dhacaysa u taagnaayaan ka mid ahaa. Doctoraysa Xaasha Xaaji Cilmi waxay ahayd gabdhaha dhowr iyo tobanka kursi oo Galmudug laga sugay gabadha ugu mudan oo aan wada sugaynay. Anugu waxaan ka mid ahaa gabdhihii doorashada u taagnaa oo sida loola dhaqmay aan xaquuq insaanka iyo qof Islaam oo musharaxnimo u soo istaagay in lagu dulmiyo aysan diinta Islaamkuna qabin, madaguna uusan qabin. Maama Caasho Xaaji Cilmi, aniga dulmigana la dulmay wuxuuba iska ahaa dulmi 70% waa iyadii 100% uu dulmigeedu ahaa. Barkee beel iskale afar kursi madashana kama soo bixin, sharciyaddii ay soo saareenna ma ahayn beel afar kursi leh inaan laga soo qaadin waxbaba haween la yidhaahdo. Beel hal kursi waxaa ka dhacay Galmudug, beel hal kursilana in gabar la siiyo lagu fariisiiyo, beel afar kursilana waxaa ka dhacday in la yidhaahdo waxba laga soo qaadi maaha, ayada oo la fiirinayo dana ay iyagu ka arkeen inaysan Caasho Xaaji Cilmi ay arkaan inay culays ku tahay xagga siyaasadda maamulka Galmudug iyo dowladda dhexaba, inay culays ku tahay kusoo wajahaan oo ay tahay gabadha soo saartay gabdhahan maanta xisaabtamaya, gabadha soo saartay gabdhaha u taagan kuraastooda. Haddii waxaa dan loo arkay gabadhaasi meesha ka baxdo inay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan u dhammaanayso. Gabadhaasi Ilaahay idankii meesha kama bixi doonto, ugaaskeedoo la garab taagana la musuq maasuqaay. Marka waxa Cadaada musuq maasuq ka dhacay, beesha caalamka horta waxaan uga mahadcelinayaa arrinta ay sameeyeen, khaasatan UN-ka oo ah 11-ka xubnood oo lagu dhegay oo laleeyahay 11 xubnood iyaguna ay taagan yihiin ka badan. Waxa la wixii musuq maasuq dhaca ay diidan yihiin. Waan uga hambalyaynaynaa horta arrinta ay nala daba taagan yihiin iyo dabajoogga ayna daba joogaan, waa uga hambalyaynaynaa. Waxaana rabnaa sida ay u daba joogaan inaysan noqon cabsida ay mar walba ay madashu ay ku cabsiinayso. Madashu Soomaali ma matasho, sharcigii bay ku tumatay, waxay ku tumatay dastuurkii, ma matelaan Soomaali. Go'aamada ka soo baxaaya haddaan haweenka Soomaaliyeed kuma qanacsanin madasha. Markee waxay samaynayaan dastuurkii ay ku tumanayaan, maalin walba mudday ballan ay dhigayaan. Beesha caalamka waxaan ka rabnaa inay u adkaysato oy ka soo saarto sharciyad adag oo ah inaan kursi musuq maasuq ku yimid aan lagu dhex fadhiisan baarlamaanka Soomaaliyeed. Kursiga musuq maasuq lagu yimid waa kuraas ragga madasha kamida ay danaynayaan inay iyagu ku soo baxaan, maadaama ay wada musharaxiin yihiin. Waa wada musharaxiin, maalin walba waxay ka hadlaan 10-ka qof oo soo saartaa laba lagala haray. Aniga 10-kaygii laba lagalama hadli karo. Waxaa taagan maamuladii oo dhan inta musuq maasuqu 67-da kursiga. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inay doorasho xalaala u noqdaan oo ay ummadda Soomaaliyeed sida ay noo dhex joogaan noogu cadaalad falaan. Haddii kale inay kalsoonida kala noqdaan dowladda Soomaaliya oo dhan.
Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxyar inaan u sheego Caasho Xaaji Cilmi maanta faalladeeda annaga mataqaanaa lama soo dhamayn karo even 10 years. Caasho waxay dalka usoo qabatay annagoo dhan waa ognahay. Haddii aan maanta iska hadla, aniga 27 sano weligaa Xamar kuma dhex lugeyn, gaarigaa shil iga galay. Wallaahi Ilaahay wuxuu igu ogyahay waa soo lugeeyey. In adeertay Marya SDM ayaa markii dambe soo qaaday, waa soo dhex lugeynahay, iskama warqabinbo. Waxayna iga ahayd keliya Ilaahow barnaamijkan maanta Caasho lagu taageeraya adoon tegin mataqaanaa ii sheeg dib u naqan. Wallaahi intaas warabal kacay waa kusoo dhex lugeeya Xamar, wayna u qalantaa. Marka runtii gabdhihii haddaan waxaa idin sheegay, aniga Nairobi ayaa joogay hal sano ka hor, waxaan lahaa Caasho Xaaji Cilmi waxmaa u dhiman iyada 30%-ka hadda ay raadinaysa maxay tahay? Hal sano ka hor ayay ahayd. Marka gabdhaha baarlamaanka maanta kuraasta loogu fadhiyo, horta bahashaan kambayna loo soo galay ee qofkii u horseeday Caasho Xaaji Cilmi ay ahayd. Barnaamijka halkaan la keenay Hooyo Sahar iyo guddoomiye Batuulo, oo weliba Batuulo Xaaji Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Haddii aan waxyad ka faallooday iyada, hataa Batuulo waa la socotaan, dhaqaalo la-aan ayay ku shaqaysaa, laakiin waxay gaarsiisay 30% maamiirtii Caasho ayna siisay inay meel sare ay gaarto. Marka runtii aniga waxaan wax ku leeyahay meesha leeyahay Galmudug, guriga iyo goofkeeba Galmudug waa ka yaalla. Waxaan sugaayay Caasho dadka maanta soo baxaya, maadaama Soomaaliya haddeer ay soo dhowaatay oo batroolkii noo soo dhow yahay, wax walba noo soo dhow yahay. Caasho horta kursigeeda inuu ahaado kursiga u horreeya ayay ahayd. Haddii maamulka meesha ee run ay ka tahay waxyaabaha leeyahay maamul galbeed ayaa ka jira. Caasho Xaaji Cilmila, wallaahi bilaahi tallaahi, gabar nagama harayso. Caasho kursigeeda waa muqadis. Caasho Xaaji Cilmi kursigeeda waa muqadis, nagama ahan. Marka waa mahadsantihiin. Annaga runtii waxaa u taaganahay, waxaan 27 sano u taagnay annaga waxay ahayd qarankan difaacidiisii. Haddeer annaga xildhibaan ma nihin, wasiir ma nihin, weli waxaan rabnaa dowladnimo rabnaa, because dowladda gabdhaha la-aantood waxba lama qaban karo. Marka runtii maanta dadka oo Ilaahay ogyahay xaaladooda ayaa meesha fadhiya, dad culculus ayaa fadhiya. Waxaan u sheegaynaa Michael Keating runtii wax badan ayuu rabaa inuu gabdhaha wax la qabto, haddana waxbaasi ka ah. Marka Michael Keating waxaan ka codsanayaa maalin walba go-aankuu gaariyay guddiga doorashooyinka isaga gacantooda ay ku magacaabeen, ma dhaqaalaha waxaa loo siiyey inay dhiiggeena mataqaanaa ay banaystaan? Ma waxaa loo siiyey dhaqaalaha inay indhaha naga tuuraan? Ma waxaa loo siiyey gabdhaha Soomaaliya abaarta iyo dhibaatada iyo qax iyo rafaadka dadkii nooga bixin loo indhaha noo ah inay mataqaanaa kuraastooda la ceshto ee aamusaan? Waxaan codsanayaa, waxaan mataqaanaa ii sheeg aan rabaa go-aankii ay qaadatay hooy Caasha Cur inaan la wada qaadano. Gabdhihii saa u wada dhanahay waa inaan UN-ka aan fadhiisanaa. Dhaqaalo lama siin karo nimankaan maamul goboleedo isku sheegaya, waa tuugo, xaqdaray ku socdaan. Waa iyo kii kushuba iyo kushub ayaa ka dhacay sanadkan, kii kushuba iyo kushub. Intee lagu arkay? Xaggee lagu arkay 8 saaxibeedama doorashoo la galaya? Xaggee lagu arkay nin la dhahay mataqaanaa jimco iyadoo tahay masaajid ku bax anina kushubade? Intee laga arkay taas? Marka halkaan doorasho kama dhicin. Waxaan codsan lahaa kuraastan guddigeeda in dib loo soo bixiyo. Baydhabo waa la socotaan, wixii ka dhacay waa la socotaan. May maqlaysaa in mataqaanaa dadkii oo wada taagtaagan, ergadii oo fadhiso siday gabdhaha qurux badan wada fadhiyaan oo kale, halkaan ka diyaarad mataqaanaa intii loo diro, weliba UN kaliya ayaa lagu soo qaaday. Foolxumada Baydhabo ka dhacday maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa arkaysaa. Marka calay xaal raggan tagaasida ka dhigtay, muxuu ii sheegay, diyaaradaha tagaasidii ka dhigtayo, wallaahi bilaahi tallaahi, raxwee waxay ku maamaadaa uli uli horame eh. Sanadkan waa idin daba taagannahay. Uli uli horame la'aanteen wax ma qabsan kartaan. Waa diyaarsannahay. Waxaan ka codsan lahaa mataqaanaa madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha, hadday waxun idinku harsan yihiin xaqa gabdhaha annaga Soomaaliya oo weliba xaqeena soo saara. Koraastii Baydhabo mataqaanaa waa maqan tahay, shan gabdhood ayaa ku maqan oo rag ku fadhiyo. Kuraasta la-aankeeda wallahi inuu waxba soconaynin, inaan maamul dambe wax lagu qaadanayn, inaan diyaaradaha friiga aan la raacayn, inaan UN dambe la qaldaynin. Xaquuqda gabdhaha waa inaan ka helnaa maamuladaa soo socdaan warabal kacba. Aniga hadda musharax waxaan ahay musharax, haddii kursigaas baarlamaanka waa ogahay inuu ii soo laabanayo, hadday baashtaa kusiiso, haddii aan waayana guddoomiyaha mataqaanaa ii sheeg waxaan ahay ee maamulka gobolka Bay may Bay ayaan ahay. Ma shaqaynayso. Marka hadalkii ma raba inaan ku dheeraado, waqti dambe ayaa la joogaa. Soomaaliya ha israacdo, gabdhihii oo ballantayn ha inoo ahaata. Annaga waa wada baxaynaa. Caasha Xaaji Cilmi mataqaana annaga taariikhdaada microphone kuma soo dhamayn karno. Waa ku ayidsanahay, waa ku raaxay oo mataqaana waa ku raacsanahay. Indheheena ayaa tahay, nuurkii gabdhaha Soomaaliyeed ayaa tahay. Taariikhdaada annaga ma ilowsanin, garabkaagaan taaganahay. Balanteen meeba oonu kulligeen habahaana.
Soomaaliyeed oo meesha isugu yimid, mikrofonkana in la ii dhiibo maahayna, waxaa ila jeclaata walaashay. Ururka haweenka Soomaaliyeed waa hadlay, laakiin anigu maadaama aanu ururka gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ahayn, gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta wax eedayhayow, adinka naftirkiina eedaysan. Anigu halkaasaan idiin taagana, because maba ahayn inaad seexataan, inaad noo soo suubidaan ay ahayd. Maxay ahayd baajaj aan UN-ka ugu tago oon habeenkii kula hoyano, maalintiina kula harsano.
Si go-aanka loo helo, maasha Allah.
Saas waay. Gabdhaha Soomaaliyeed warka ay sheegayeen hadduu run yahay, horta gabdhaha Soomaaliyeed kuraastooda dhan oo maqan waa aan rabnaa. Waxaa la yidhi walaalo aan xisaabtamin waa xaasid wada nool. Ragga haddaadnaan u sabcin oo aadnaan maxay ahayd raalli ka ahayn, Ka baxa guryahooda, idinkuma xirmaan. Hal naag ee guri oday ku hoyan caawa yaa aysan ku hoyan. Waa haddaan run isu sheegayna waay, haddii kale beenaa la sheegaa. Wallaahi wiilashana dhacaayana annagaa dhalnay, annagay nala dhasheen, annagaana guryaha u joogna. Ma beenaan sheegay? Beenaan sheegaa? Naagoo laba guriga ha ka baxdo, ha tiraahdo iskumaba xiranno annagii adigu. Warku asagaa si kala dhali doona. Annagaa seexseexanay, annagaana u sabcinay. Gabdhaha badan oo qadsan, gabdhaha badan oo qadsan oo kuraastoodu maqan tahay, waa rabnaa, waa rabnaa. Wax aan cafinayno in baa la ekaatay ma jiro. Halkaas bannaankaan u taaganahay. Nin gabdhaha xaqoodii galana lama dooran karo, madaxweynena isuma soo sharixi karo, isuma soo sharixi karo. Saas ka dhaha. Waxaan faraa oon faraa Batuulo, Batuulo, gabdhaha Soomaaliyadood wakiil ka tahay oo aad jagadoodii haydood madaxweynahoodii tahay, ka hadal diid. Isuma soo sharaxi karo nin ama gobol ha ka yimaado ama ha ka yimaado magaalada. Isuma soo sharaxi karo nin aan gabdhaha xaquuqdooda ogolayn, isuma soo sharaxi karo. Haddii kale aan hoy cad kala qaadano, iskuma xiranno, isma aroosno, islama dhalan, waxna isuma keena. Taasaan leeyahay.
Waa saas.
Gabdhaha oo ay ka maqan tahay oo hadda ay iga hor fadhiyaan, Caasho Xaaji Cilmi, Tooraysa Caasho Xaaji Cilmi iyo Ayaan Daahir Canshuur iyo maashay Madiine Caamir. Annagu si qaasa waxaan leeyahay, reerkanagu malaha caddaydii iyo cunadii aan la cuni jirin. Gabdhaha hadde ma kala aqaani, raali ahaada. Waxaan leeyahay reerkanagu gabdhaha waa ka xishoo jireen. Xadgudubaa ku dhacay, waa la ceeboobay. Waxaa la yidhi ninaan tali jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin inaad taga. Caasho waxaan leeyahay, Caasho, kursigaas lama weynaayo. Intoo ku fadhiistana laqi oo maa saas raalli ku ahow.
Raalli ku noqo.
Saas raalli ku noqo. UN-ka waxaan leeyahay, waxaad ku mahadsan tihiin wixii aad qabateen. Waxa noo dhiman ka dhabeeya. Laala ma gabdhahaadna ugu waceydin, nin uma dhiibi kartiin. Waxa naga wakiila waxaa laga arkaa ugaaska. Waxaan rabnaa bahasho inay runta tagto. Ilma adeerayaalow, gabdhow, hooyooyinkii ururka haweenkow, gabdhaha xaquuqdoodaan u taagana, ha ka harinina, idaacadaha ha ka bixinina. Markaad noo baahatiin noo yeera.
Waa dhammaatay.
Waxaan leenahay, Caasho, kursigii waa ku siinay, ma maqna, ha barbaleemin. Sidii Carta loo soo siiyey ma yeelan karo, maba yeelan karo, far lamaba saari karo, wad mabale kaasi, wad male.
Lama taabtaan.
Lama taabtaana la yidhaha magaciisa, lama cuni karo, lama laqi karo, nin uma tegi karo, qonaan kale uma tegi karo, wax kaloo taaban karo yaana laga raadinin, yaana laga raadinin inaan guryaha soo galno. Anigu waxaana ku talinayaa maanta gabdhuhu nimanka inay iska celiyaan hadday rabaan. Sariirta ha lagu cadaadiyo, ninaan sariirta lagu cadaadin wax ma ogola. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, waxa weeye gabdhuhu haddii gabadhii u dhaqaaqdo oo wax gasho oo milga rasuulkaa gasho, midda qaxootiga caawido, ilmaha jiran caawido, maxay tahay isbitaallada caawido, dhibka iyo rafaadka maxay tahay usoo gasha, haddii la yidhaha kursiga ha laga qadiyo, hadda annagana cilmi nooguma fadhiyo nin madaxweyne noqdo meel soo istaago. Wallahi shil noogu fadhiyo, shil noogu fadhiyo mana rabno. Kursiga annagaan doonanayna isagoo wad leh oo weliba xaalkii gabdhaha leh hala keeno iyadoo dambiil lagu sido.
Waxaa naga waxaa loo dhiibay kursigeeni dhaxalgalka. Maxaa loo dhiibay kursigeenna dhaxalgalka? Dhibkaadaa keenay raggiiyow ma dhuumateen. Annana waa inaan dhawaaq noonu dhiidhinaa. Dhibka halkaan yahala waa inaanu dhuumanaa. Raggana dhicino aan dhextaha la noqon ee Caasha Beelo hooyada beerka noogayaal, beerka noogayaal. Adyaha gabdhaha badan oo ka baxay bugo waxbayn inaanu baqayno buga lagu qoraa bilada sharaftaada way inaanu biisanaa. Ilaahow baaqi barbaarkaaga nooga deeq. Wixiina dhibaya dhaca Dowladu jiri mee oo wax jiraa lama arko. Xaliima haddaan dureersaynaa waana amarta saakay dacaashay adigaba hala dhaqaaq.
Warkaasu intaasuu ku eg yahay, waa soo gebagabaynahayaa. Dutooreyso, qalbigaaga khayr u sheeg, sadaqadaad bixida iyo orodkaagu ku qadi.
Waxaa weeye guddiyada la soo saaray oo ragga laga wada dhigay, taasaa anuu ka xumahay. Sheekadu marka hore haanta cunugay ka xumaato ma hagaagto. Marka waxay ahayd odayaasha habeenkii la soo wada hurdada laga soo kacsho la keenay, waxaa la rabay in gabdhahana lagu daro 15, haddii 25 reer hebel laga soo qaaday ama shan iyo ma garanaya inta loo kala qaaday. Marka dumarku meeshay kaga luntay sheekadu waxay ahayd oo dadkii odayaashii bay waxu dhiibteen, way aamineen, waxayna odayaashaana xukuma. Anigu haddaan talin lahaa waxaan dhihi lahaa 7 iyo 7 annagana masala hala keeno. Marka halkaasay sheekadu ka xumaatay. Markii hore aad xooggiina dhiibteen.
Taas waa la eeday annaga.
Maya, mar dambaan loo noqonayn. Marka taasaa anigu muhiimiyadda aan ku fakarayo waxay ahayd odayaasha halo qabiilaadka odayaasha laga soo wadahayo, dumarkuna waa ku jiraan, oday iyo dumarba in laysku soo daray ahayd. Laakiin haddaa idinku inta odayaal rag isku wada aruurseen meel dhigateen, xaqiina waa la dhacahayaa. Marka dambe taas ka fakara. Midda khayrka oo fiican oon idiin sheegaya waxa weeye, hadda odayaal baa wax soo doortay. Waxaa la rabaa in aad doorashooyinka dambe idinku isku diyaarisiin oo markay noqoto one vote, qofba qofka kale iyada qofba qofuu dooran karaa. Hawshu ma aha markii electionku soo dhawaado inaad soo kacdiin. Waxaa lahaa shaqadan inaad mar hore bilowdiin, aad wadiin, aad samaysatiin. Waad dadaasheen, weligoodba dumarka Soomaali way dadaalaan, laakiin anigu waxaan qabaa in laga bilaabo waxaan la yidhaahdo grassroot levelka, hoosta laga soo bilaabo. Midda Caasho waxaa laga hadlay maanta waxqabadkeedii iyo ani marka Caasho waxaan la kulmay iyadoo dowladdii hore jirto iyo ka horba dad dhalinyaro oo badan baa isu nimid. Waxaa la yidhi, war Soomaali waxa loo wada qabto. Qaar way dhinteen, qaar way danaysteen. Anigu waxaan ku jira dadka yidhi carruurtayda waan wadanhayaa, dhul baan la tegaya, waxbaan soo baranhayaa. Laakiin intiinii u dulqaadatay dhibka iyo xabadda iyo oonka oo iyadu ay hogaamiye markaa u ahayd, in maanta la xaqiro waa dhib. Laakiin waa idin baryahayaa, xooggiina ragga ha wada dhiibina. Had intay ka waxa waye ragga way fiican yihiin, kuma malihi la silma ragga, waa la simana, Ilaahay baa nala simisiiya. Laakiin xooggiina bayska inaad kasoo dhistiin weeyaan oo marka aad wax la qabanhayo ma aha horta inaad ka baridin kursigeena. Kursiga ma aha mid baryaa inuu raggu idin siiyo, ma aha inuu qof idiin soo sixiyo. Xaq baad u leedihiin, way dhib badan tahay in la idin siiyo, laakiin haddaad marka hore ka tashatiin, waxaana qabaa midaana ugu dambayn doonto in oday lasoo wado oo la seexiyo, la yidhaahdo wax dooro. Marka ta dambaa soo socota, khayrkiibaa dambeeya, successkii baa dambeeya. Aanu isu diyaarina midaan. Caashaan ku leeyahay, hadday khayr kuu tahay Ilaahay ha ku abaarsiiyo, waxaan khayr ahayna Ilaahay ha kaa hayo. Marka wax kastood jeclaatid waxaa lagu daraa tii Ilaahiya, khayr ma ii tahay? Laakiin waxaad qabatid waa la yaqaan, waxaad soo samaysay waa la yaqaan. Ilaahay xaggiisana waxaa la isgeliyaa mararka qaarkood, way jirtaa dhib in la maro, laakiin dhibka always waxaa ka dambeeya khayrka. Waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan u malaynaa madaxda Soomaaliya hadday halahan arkaan inay qalqali doonaan. Waa hadday rajo naga leeyihiin, haddayse naga rajo naga lahayn waa gooni. Wax badan aan ka qabanay guddiga xalinta khilaafaadka, mar walbaba garab aan ka dhiganaynay oo usoo gudbinaynay. Waxaan u mahad celinaynaa beesha caalamka oo kuraasta haweenka tiri ha lasoo dhammaystiro, gaar ahaan kursiga Caashe Xaaji Cilmi. Caashe Xaaji Cilmi, Caashe Xaaji Cilmi waxay qabatay sadar muuqda su-aal ka dhan. Haweenka inta fadhiya waa ogyihiin, laakiin jiilka soo kacayaan u sheegayaa. Caashe Xaaji Cilmi ayadaa keentay beesha lixaad iyo maanta in haweenka ay ku doodaan ama in ay geli karaan siyaasadda inay ogaadaan, ayadaa keentay, ayadaana ku boorisay. Waa aga mahad celinayaa. Horaana u sheegay aniga markii oo ay naqatay, maxay ahayd, prime ministerka koowaad ee dalka Soomaaliya wadaadkeeda oo noqday, waa dareemi kartiin haweenka doorka ay ku lahaayeen. Waxay ku lahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenay ku lahaayeen iyo waxay ku lahaayeen wasiir oo 10 wasaaradood xukunto. Waa u sheegay aniga, waxaan dhahay waxaan ku helnay in haweenka hooyada meesha joogto ay u danqanaysa haweenkaan ku helnay, uu wax ka yaqaano waxqabadka haweenkaan wax ku helnay. Marka waxaa ogaatiin gawar walbaba guriga ragga ayadaa joogto. Waxaan leenahay raggana dhibaya guryahooda haweenaa joogo.
Ha ka shaqeeyaanaan leeyahay arrinkaas. Caasho Xaaji Cilmi aniga maalintaasaan u buraanburay. Waxaan dhahay, Caashoy, dadaalkaaga dambarkeeda waa la helay. Beesha lixaad ayadaa keentay, waa ogtihiin. Dumarka Soomaali doorkoodu waa heleen. 10 wasiiraan waxaan ku lahayn, laba wasiiraan ku lahayn, 10 wasiir aan laba wasiir ku lahayn. Dumarka Soomaali doorkooda waa heleen. Duqowda odayaasha way duceynayaan, da'da yar, da'yarta oo idil way duceynayaan. Ee Caashooy, duubka lagu saaray weligaaba kaama dega. Waxaan dhahay, Caashooy, duubka lagu saaray weligaaba kaama dego. Waa qiyaasi kartiin marka Caasho waxa ay soo qabatay iyo waxqabadkeeda waxa uu yahay. SWC.
Sheegay wixii la isugu yimid. Waxaan rabaa aniga laba qodob inaad taabto. Mid waxa weeye warqadii ka soo baxday saaxiibada caalamka, international partnerska, oo runtii ka hadlaysay sida loo dhammaystiri doono ama waxyaalihii dhacay oo doorashadii ka dhacay dalka ilaa iyo hadda sida la rabo in wax looga qabto. Waxaan dhihi lahaa waa u mahad celinayaa international partnerska. Waxaanan dhihi lahaa warqadan haddaad la daba joogo iyadaaba ku filan, problemkan waa xalinaysaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo ku dari lahaa guddoomiyaha ururka haweenka ahna guddoomiye ku-xigeenka Goodwill Ambassadorska inay daba gasho, maxaa yeelay warqadan waxaa ku qoran saddexdii kursoo kasta waxaa laga rabaa kursi haweenka in la xaqiijiyo. Xaqiijinta adaa lagaa rabaa. Wixii guddiyahoo kale ood u baahato, maxay taakulayn iyo tabarna waa kula garab taaganahay. Annaga ma rabno kursi gabaru leedahay inuu marnaado ama uu ku fariisto nin kursi. Kuraasta waxay lagu heshiiye waa inay hirgalaan. Madasha qaranku iyadaa maxay heshiiska saxiixday, waa inay ka dhabaysaa. Midda kaloon rabo inaan xariiqaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa dadku inay qalad wax u fahmeen. Gobolladu waxaa laga sheegaya qaarkood aniga percentage la iga rabaan keenay. Runtii ma ahan sheekadu saas. Gadaala ugu laabteen, ha aqriyeen maxay documentskii la qoray doorashada ka hor. Ma ahayn gobolka in 10 laga rabo ama 9 laga rabo ama 11 haddii laga rabo, 7 hadduu keenay ama 10 keenay uu buuxiyey. Bahasha lagama rabo gobol, qabiil baa laga rabaa. Qabiil kasta oo saddex kursi qaatay kursaa laga rabaa oo ugu yaraan ay tahay ugu yaraan 30%. Wixii nooga badan system la isticmaalaa jiro. Qabiilo baa inta la afduubay baa waxaa lagu buuxiyey rag la rabay. Annaga gabadhii noo soo saa'ida waa wax noo soo saa'iday, laakiin waxaan ka rabnaa qabiilkii saddex kursi leh gabar baan ka rabnaa. Taas marka waxaan rabaa inay gadaal u aqriyaan hadday documentiska ay fiiriyaan. Midda labaad oon rabo inaan sheego waxay tahay, annaga Soomaaliya markii dowlad la-aantu ay ka dhacday waa la kala carar. Ruqaysay sheegtay, dadna qaarna naftooday la qaxeen oo carruurtii ay la tageen, dadna waa hareen. Annagoon qasbanayn baan magaaladan waxaan ku harnay dad badan annagoo ah hadda qaar joogo, qaar dhintay, qaar ay naga maqan yihiin, in aan dadka la noolaano. Magaaladan waxaan joognay iyadoo shanqar aan xabad ahayn aan la maqal, oo aan nal lahayn, oo aan madaxweyne lahayn, oo aan wasiir lahayn, oo aan waxba lahayn, oo aan sharaf ku lahayn, oo qofkii kaa hor yimaada inuu ku dilo ay xasinka u tahay. Waxaan ugu harnay oo u joognay inaanan nafteeda keliya la cararin een dalka iyo dadka la shaqayno. Waa guulaysanay. Waxaana soo maray xukumo badan oo kala gedisan. Waxaana soo maray xukunkii warlordismka oo gacanta ay ku jirta, gacanta Alla awoodda ku jirta qofka qoriga wata. Kii waxaana soo maray xukunkii maxkamadaha, waxaana soo maray dowladii ku-meelgaarka ahaa, waxaana soo maray dowladdii ka baxday ku-meelgaarnimada. Hadda xukunna xukumo kan madasha hadda u dambeeya maanta fadhiya. Runtii Soomaaliya waxaan intaa ugu dulqaadanayno halkaa u keenayna in la helo law and order, wax la qoray lagu heshiiyo. Maxaa yeelay Chinaha adduunka u badan baan u malaynaya, hal madaxweyne leeyihiin, hal sharco qoran bay ku heshiiyaan. Waxaan ka xumahay in stateyada iyo gobollada dhismay iyo aada mooddo inaysan tixgelintii sharcigu uu aada u yaraaday. Dalkan waa ka yimid anaa tarantasata leh. Hadda waxay u eg tahay anaa la i doortay oo xukunka hayo, waxaan raba sheegahay, wuxuu rabo qof hadduu sheegi karo oo.
Wuxuu rabo samayn karo, ma lama nabad galeen. Dadkan qoryaa qof walba inta lasoo bixu ridi lahaa. Waxaa dadku ay u fadhiyaan in sharciga la baro dadka sidii loo exercise garayn lahaa. Guddiyaa la sameeyey madasha qaranku, waxay Ruqoya sheegtay rag keliya ahaayeen. Ayagaa yimid, waa heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen intaasu inay madasha noqoto. Waa qaylinay, war haweenha lagu daro. Intiibaa waxay sameeyeen guddi ayaga ay rabaan, qof aysan rabin guddiga kama gelin. Wixii ay guddiga ay rabeen, waxay haddana diideen guddiga ayagu ay sameeyeen, sharciyadii go'aanadii ay gaareen oo yaraa oo yaraa waa diideen. Marka waxaad moodaa meel annagu isolated kuma jirno. Waxaan rabnaa adduunka inaan la noolaano oo aan adduunka sharciyad ku noolaano. Dhulkan dadkan yaan la frustrate garayn oo dhib loo celin. Sharciyadda ha ka bilaabato madashu, sharciga ay sameeyeen ha tixgeliyeen. Hebel baa waxaa wararka rumorska, hebel baa diiday, kanaa xanaaqay. Sharciga lagama xanaaqo, waa inaad u hoggaansato. Qofna sharciga kama sarreeyo. Markaad qorto guddi, haddii inta go'aan loo diro ay keenaan, waxay leeyihiin tixgelintooda, waxbaa laga bedelaa, waxbaa lagu daraa, waxbaa la isla yimaadaa. Laakiin anaa diiday, dictatornima meesha mataal. Waxaan rabnaa dadka inaan dimuqraadiyada barno oo exercise gareeyaan. Doorashada aniga dadkii Galmudug aaday ahayd, dadkaas waa la lugooyay, wax lama barin. Waxaan u tagnay dad raalli ah oo dowladnimo raba. Gabdhihii Cadaada ila jooga waa kuwaan. Xabad ma aanan maqal, hal maalin aan maqalin xabad. 3 bilood baan jooga, ma maqal. Dadkaa diiday, dadku ma rabin. Dadkiibaa marka inta loo tagaa la dhacay, waa la dhibaatay. Waxaa la baray wax aan ahayn nidaam dowladnimo, oo ayagoo baadiye ka yimid, qofka New York ka yimid iyo qofka baadiye ka yimid oo isugu yimid Cadaado, qof walba wuxuu raba doorasho xalaala oo xaqa inuu maro. Laakiin waxbaa la dhadhansiiyey aan hadda sheegi karin. Waxaan rabnaa in 2020-ga doorashada dadku ayagoo miir qaba. Hadda qof walba wuxuu sii diyaarinayaa, haddaan la bedelin mindsetka dadka oo community mobilization la sameyn oo civic education la sameyn, qof walba lacagna waa diyaarsanaya, qorina waa diyaarsanaya, because attitude-ka baa laga lumiyey. Qof walba dowladnimaa meel lala galay, sidii la rabaa laga yeelo. Qofka bini aadamkaa sidii la rabo marka laga yeelo, anigu haddaan xanaaqa xabad waa iska ridaya, because bini aadam baana. Waxaa la rabaa dadku meeshii la rabay in la tuso dowladnimada. Waxay rabeen odaga ka yimid baadiye wuxuu u yimid erge inuu qoro. Ergadaasaa saf baa lag waxaan tagay anugu, dadka anaa ka horreeyey, ergada ha laygu daro, ergaan rabaa. Dadkii miirle waa u qudbaynay, waxbaan dadka seminaaraan dhignay, waa la fududeeyey. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinku inta ka qaaday foomkii ugaaska buu asagu nin wuxuu u geeyey musharaxa, labada ergadii buuxiyey. Dadkii yimid oo dhan waxaa laga qaaday xuquuqdii erganimada, waxaa laga qaaday xuquuqdii waxbarashada. Kadibna inta loo geeyay aniga inta la iin hebel gurigiisa waxaa lagu musawirayaa ergadii. War waa beenaan dhahay, wax caqliga geli kara, war naga taga. Been ma noqon, run bay noqotay. Hebel gurigiisa inta lagu musawiray ergo guri qof bay asagii doorteen, markaasaa la sharciyey oo xildhibaan noqday. Marka wax dadka waa la lugooyey, laakiin nasiib wanaag dadkii la frustrate gareeyey oo loogu talagalay in la dhibaateeyo iyo shacabkiiba waa diideen dagaal, waa diideen. Iyadoo aan dhibaata dhicin baa lasoo laabtay. Hadda waxaan rabnaa messageka aan qaadayno waa runteed Ruqoy, haddaan bilaabaynaa. Midda labaad, lix iyo waxaan ku jirnay sanad iyo 6 bilood baan anagu shiraynay. Gabdhahan maqaawiirta khayr Allaha siiye, kootada meeshay joogta waa soo gaarsiinay. Marka qof intaas sanad iyo 6 bilood cunug kuu jira saa uga hartaa? Baarlamaanka waxaan rabnaa inaan ku ogaano gabdhuhu inay ku dhammaystirmeen. Waxaan rabnaa marka oo madaxdeeda sharafta le ku codsanayna. Waxaa la rabaa madaxdu, shacabku madaxdiisa inuu sharfo, madaxduna shacabkeeda ay sharafto. Shacabka inay tusaan mas'uuliyad, cadaalad, transparency iyo credibility, in wixii la tuso dadka, in wax fiican la baraa la rabaa shacabka. Oo waagii hore shacabka xabad baa la baray, xabaddii Alla waa naga dhigay. War hadda laaluushka iyo bilcagta iyo balaayada dadka ha laga bixiyo, war ha laga bixiyo. Waa jiro kale oo xabaddaa ka fiicnayso, qofku waa dhimanayay. Laaluushka qofkii hadda aasita haddana waa kaa rabaa. Ha laga bixiyo dadka, iimaanka ha la geliyo, ha loo madax haddii loo yaho Ilaahay kaa dhigay, berri ma ahaanaysa ama waa kula xisaabtamayaa. Wax qurxoon dadka ha loo soo bandhigo. Gabdhaha sharafta leh oo madaxda ah, gabdhahan waa hogaamiyaashii Xamar gabdhaha jooga, gabdhaha Soomaaliyeed, annagu ka daali mayno. Maxayto halgankeyga haddii Alla yidhaah, ilamaa aan gaarayno Soomaaliya. Soomaaliya aniga hebel madaxweynaha u noqdo melihi, mid iimaanka qaba oo madaxweyne ah oo ummadiisa jecel baan rabnaa. Ninna jecel, annaguna aan jeclaa. Annaga madaxweynahaga inaan jeclaanaan laga rabaa, asna hana jeclaado. Waxaan ku jeclaanana hana siiyo. Waxaan ku jeclaanaynaa waa inaan helno security, waa inaan helno waxbarasho, waa inaan helno caafimaad, waa inaan helno wixii aan u baahnayn baa madaxweynahaga ku jeclaanayna. Asaguna waa inuu helaa shacabkiisoo raallika oo u ducaynaya. Saasaan rabnaa ee ma rabno inuuna kala qaybiyo madaxweynahayagu, inuu qaar gadaal ula shiro. Asaga waa madaxweyne, waa qofkii noqda madaxweyne iyo kuwa hadda mas-uuliyadda haya waa madaxweyne, waxba uma dhimana. Waxaa la rabaa inuuna siiyo sinaan, annaguna aan madaxweynahayaga aan u noqo.